Wafdidii isimada ahayd ee uu hogaaminayay garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, ayaa waxa ay maanta kulan ay u qabteen shacabka reer Badhaneed ay uga mahad celiyeen sidii muggal ahayd ee ay uga qeyb qaateen dagaalkii xoreynta maamulka Hargeysa ee Somaliland looga saarayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu u mahad celiyey shacabka reer Badhaneed, isagoona uga mahad celiyey doorkii muggal ahaa ee ay ku lahaayeen xoreyntii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya amaba waqooyi iyo koonfur ayaa wax loo qaybsanayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa sheegay in ciddii haba yaraatee arrinkaasi aaminsan ay iska liqda buu yidhi, qof kastaabana uu raaco reerkiisa. Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi wafdida isimada soo dhoweeyey una mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, isagoona si mugyo miisaan loogu mahad celiyey wafdida uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu sheegay in ay joogaan deegaankoodii, isla markaasna ay ka guddoomeen mahadcelinta ay ula soo safreen sidii shacabkooda ay uga mahad celin lahaayeen doorkii miisaanka lahaa ee ay ku lahaayeen dagaalkii maamulka Hargeysa ee Somaliland lagaga saarayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.